Waa cadow Xasan Sheekh, waa cadow intii la dabshidataa, waa cadow inta dadka noo soo dirta, waa cadow ilmaha xuxunka xuduudlayaasha xildhibaanada noo ah. Horta kuwa aniga i matala, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan, Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan. Haddaadan naday faatixadan kuu maraynay, goqo gadaalu jabay noqo, goqo gadaalu jabay noqo.
Annagoo shacaba oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saakanana ku soo asbaxay oo Ilaahay ugu og yahay.
Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado.
Inaan ku dhibanno, ku baaba'no ayaa danteennu ku jirtaa. Taas maahe, Xasan ha ogaado. Marka waxa weye, waxaan u sheegayaa madaxdeennina nama matalaan, walaa wasiirana matelin, walaa waxaana matelin haddii Alla kuriya xildhibaan, walaa aqal sare nama matalaan. Annaga dad baan nahay, waa kacaynaa meehe nar la gumaysan kara ama dhul laga saca. Maxaa dhibay 200 oo dhul aan dhiibin oo aan dowladda siin maanta in macnaha waxa weye meesha harta xumeeda noo hartay inuu naga wato uu yidhaa waa ka baxsan.
Ma yuhuud ahay? Yuhuud ma ahay, yuhuud ma ahay, yuhuud ma ahay. Markaan banaanbaxay waxaa liigu soo qanciyey in 200 oo boos Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhiibay oo yiri shacabkayga ayagoo nabdoon oo kaala iska araga ayay guurayaan.
Soo dhawaada daawadayaal, halkaani waa debdemiska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wixii horay uga dhacay iyo qalalaasihii la yaabka lahaa waad ogeydeen. Xalay 8-dii saac oo habeennimana ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u baahan dhulkoodii ayaa tegey, sidan ayayna wax u dhigeen. Dad shacab ah oo masaakiin ah oo dhul dowladeed ilaa iyo 30 sano degganaayey ayaa halkan xalay loogu tegey, guryihii ay degganaayeenna sidaa loo dhigay. Hase haatee dadkan rag ayaa marin habaabiyey, u sheegay inay libaaxye yihiin, u sheegay inaan agtooda la imaan karin, u sheegay dhulkaba inay ayagu iska leeyihiin oo aan cid ka barakici kartaa aysan jirin, dowladina waxa ay leedahayba aysan jirin, oo dowladdu aysan dhulka lahayn oo ay dadka leedahay, dadkuna uu dhulka leeyahay. Laakiin xalay maxaa dhacay? Maxaase sababay xalay saqdii dhexe 8 saac oo habeennimo in la galo debdemiska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayadoo xataa haba yaraatee digniintii hore wax digniin ah oo ka dambeeyey oo loo diray dadka debdemiska booliska degan aysan jirin? Aaway dadkii dadkan u libaaxiyeynayay? Aaway dadkii lahaay annagaa damino, annagaa shidno, annagaa dilno, annagaa noolayno? Dadkii lahaay aaway? Halkay ka baxeen? Ma la isweydiiyey? Sidee wax u dhaceen xalay 8-dii saac ee habeennimo markii la tegey debdemiska ciidanka booliska Soomaaliyeed? Xilligan aan taagannahay xaaladdu halkay maraysaa? Maxaa kallifay dadkii siyaasiyiinta ahay ee dadkan shacabkan masaakiinta ah horboodayay in ay ka dhuuntaan oo aysan juuq soo dhihin, dowladduna ayadoo dhulkeedii u baahan ay tagto oo ay xidhato Banaadir, Digfeer, jaamacadaha, Ex Control ilaa iyo Xoosh ay xirto inta aan la soo gelin, dabdamiskana sida aad aragteen loo banneeyey? Maxaa kallifay waxaasoo dhan? Waxaan rabaa inaan dul istaago dadka masaakiintaa wixii ku dhacay, dhibaatada meeshaa ka taagan, wixii kallifay in dadka 8 saac oo habeennimo lagu guuraayo inaan dul istaago ayaan rabaa. Ma rabo dadkaa shacabka ah ee masaakiinta ah inaan ku xadgudbo, inaan kelmaday dhibsanayaan dhaana ma rabo. Dadka waayihii ugu dambaysay qabiil ayaa madax maray oo si kaleetood ayay warka u akhrisanayaan. Dhulkuna waa dhul ay dowladu leedahay, waa hanti qaran, inay gacanteeda uu soo galana waa qasab, waa lama huraan. Laakiin horta Dowladdu waxeeda inay awood ku jirisa maxaa kallifa? Inta aanan dul tegin, adiga i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato sheergaraydo, leegta aad dhag ku tiraahdo oo aad ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad farowda ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo marka ugu horeysa, dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed waa hanti qaran, dowlad ayaa iska leh. Dowladina waxeeda saacad Allah saacaddii ay u baahato ayay soo doonan kartaa, ay qaadan kartaa. Weliba sida sharciyada qaarkood ku qoran dukumiintiyaalka dhulka ayay guryaha aad leedahay qaar ka mid ah ay saacad alla saacadday doonto kaa qaadan kartaa, adigana intay kurartay meel kale ku gey kartaa. Meeshan waa dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dad shacab ah ayaa waxay deganaayeen ilaa iyo 35 sannadood, 34 sannadood, waqti dhan 89-kii, 90-kii ilaa maantay ayaa dad shacaba deganaayeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, baadi kugu raagtay lihiyaad moodaa. Dadkii shacabka ahay ee halkan deganaay waa loo yimiday, waxaa la yidhi dhulka dowladdii iska lahay ayaa u soo baahatay, adinkana waa kusoo meel gaartiin. Marka khayr Allah idin siiyo, guura oo raadsada dhul. Halkaa marka ay taagan tahay, rag siyaasiyiin ah oo dan kaleetood leh, daaha gadaashiisana wax ka maamulayo ayaa yidhi wax guuraaya ma jiraan, wax la rari kara ma jiraan, dowladuna dhul ma laha, dhul shacabaa iskale, dowladuna shacabkay leedahay, wax laga guuraayana ma jiraan. Annagaana garbihiinna taagan, annagaa garab idiin ah, annagaa gaashaan idiin ah, annagaa haddaad xoog u baahataan idinla diyaar ah, haddaad ciidan u baahataan annagaa idinla diyaar ah, annagaa furumaha ka soo baxayna. Shacabku waxaa la yidhi, war dad masaakiin ah ma tihidiin, dad libaaxyaahaa tihiin, dad qaada oo dhiga ayaa tihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka nin dantiisa gaadhayo dib kuuguma soo laabto. Siyaasiyiintii shacabkan biraha u garaacayey ee isku soo dubaridaayey, daaha gadaashiisa ka maamulayo, gadaalay uga baxeen, gadaal ayay uga siibteen. Ogowna sidiisa haddii aad aragto dad shacab ah ee bannaanbaxaayo, ee qaylinaayo, ee oynaaya, daaha gadaashiisa ayaa loo taagan yahay. Dad shacab ah iskama bannaan baxaan sidooda dhanba. Dad shacab ah laami ma xirtaan, dad shacab ah ma dagaalamaan, dad ayaa soo diray. Haddaba ma kula tahay dadka shacabka ah masaakiinta ee Sarbiyaana degan inay fikirkan iyo abaabulkiisa iyo dagaalkan ayagu lahaayeen? Ayagu ma lahayn. Rag siyaasiyiin ah ayaa dab ku shidanayey oo xaabo ka dhiganayey oo gaas ka dhiganayey oo holaca ku shubayay. Raggii maxaa ku dhacay marka? Ma isweydiin maxaa ku dhacay? Laba maado ayay mid tahay anigu, laakiin taasay tahay ma dhahayo. In yaabka loo buuxiyo la yidhi ordaha dareera, ordaha dareera, in yaabka loo buuxiyey la yidhi ordaha dareera, dhulkaani waa dhul dowladeed, oo sidaa dantii ay lahaayeen ay ku gaareen, waa maado. In ay waayeen dantii ay lahaayeen oo meeshii waxba ay ka soo bixi waayeen oo ay is yidhaahdeen meeshaan waxba kama soo socdaan, maantay xaad ugu dagaalamaysaan, dhulkaani waa dhul dowlo, haddaad dagaalantaan waa laydin soo xirayaa, haddaad garaada leedahay waa lagaa rifayaa, haddaad qalaasa kicido maxkamad baa lagu geynayaa, danna kama soo socotee.
Maxaa meeshaa loogu dagaalamayaa? Hoosaa loo kala siibtay. Siyaasiyiintii shalay biraha garaacayey ee doobinayey dhaqankii, nabadoonnadii, wixii oo dhammay, adigu ma aragta halkee bay ka baxeen? Dardariskina ciidankii iska lahaay ee booliska Soomaaliyeed, xaqna u leh inay degaan oo ay xarun ka dhigtaan, ayaa ka dhex doobinaya, ayaa maantay la wareegay hawshoodii ayay qabsadeen, gacantana waa u soo galay. Dadka shacabka ah ee halkaa laga barakiciyey kuma faraxsani, laakiin dabdabisku sidiisa waa dhul dowladeed. Dabdabisku waa dhul dowladu leedahay, hanti dowladeedna laguma dagaalamo. Sida aawadeed shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigoon qof iyo qabiil u fiirihaynin, dhul dowladeed qofkii loogu yimaado een daalac loo raacanaynin ha iska baxo, dowladdana ha u duceeyo, maadaama waktigii soo dhaafa aysan u haysan. Laakiin haddii uu ku dagaalamo ee karaamuhu uga dhumaan ee magac uga dhumo, asiga dhib soo gaaro, la jukeeyo, asiga ayaa isku keenay. War muuqaalka sii shaargareeya, laagta ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ka dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.